Hantidhowraha guudna warbixinta wuxuuna siiyey in hay-ado fara badan ay ku fashilmeen, iyadoo aad ka warqabtaan in golaha wakiilada uu muddo kordhin sameeyey, haddana waxaa ilaa imika caqabada ka taagan yihiin inaanu dhammaystirnayn xisaab xidhkii.
Waxaad faahfaahin rasmiga naga siisaan saddexdaa hay-adood ee aan xisaab xidhka soo gudbin, waxay sababtay u soo gudbin waayeen inaad uga reebteen xisaab xidhkii guud ee naloo soo gudbiyey, hantidhowrka noo soo gudbiyey. Bal inaad faahfaahin naga siisaan.
Miyaa soo raacin kari weydin miisaaniyadoo xisaab xidhka? Miyaa soo raacin kari weydinoo cudurdaaradaas ay sheegeenoo qoraalahoo muxuu ahaaye sababta aanay xisaab xidhka uga soo gaadhsiin karin, miyaanay system ahaan soo raaci karin xisaab xidhkiinan aad soo gudbiseen oona systemka ogolaanayn?
Haddii ay wasaaradi tidhaahdo maalan waxa aanu dhisaynaa mashruuc caynkaa iyo caynkaas ah, waanu fulinaynaa, laakiin aanu fulin, ma ku samaysaan wax dabagal ah sababta uu u fuli waayey, mase u wareejisaan, maxaan ku rahdaa, hanti dhowrkaa sababta uu u fuli waayey, wax tracing ama lagu sameeyaa sababta u fuli waayey iyo lacagtii, maxaan ku dhahdaye, loo qoondeeyey, maxaan ku dhahdaye, mashruuca isaga ah?
Subheadka la yidhaahdo 14.2.02.17 hadda ay u dhaantaan imbarkation feega, imbarkation fee af Soomaali horta in lagu sheego waan u baahanay. Qodobka labaadna waxa weeye halkay ku dhacdana waan u baahannahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye oo su-aasheeda khusaysaa, waxaa la waxaa ilaa subheada ee dakhliyada ku soo kala dhacaan dalka, halka ay ku soo ururaan, halkay ku soo wada shubmaan aakhirka. Kow, taasi waa hal su'aal iyada calaamadsada.
Hanaankii dowladnimo iyadoona dibindaabya jirin, wana aan ku dabaaldegno dadkayga Somaliland dambay wada leeyihiin.
Dareenkay muujiyeenba dunidu wadayaabato, dunidii way shiraaqatee, doraatana hogaamiyey si sharaf lu kaga tago.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xisaabiyaha guud qaranka Oday Axmed Daawud, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa adiga iyo mas-uuliyiinta kale, ku-xigeenkii xisaabiyu la socdo, xafiiskii guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaan u malaynaya markii koowaad ee aynu guddi ahaan idinkoo aasa xisaabaad guud ahaan aynu kulanno. Waa mid ka mid a waajibaadada sharci ee dastuurkeenu jideeyey in golahan wakiiladu ay waaxda fulinta iyo mas-uuliyiinta kale ay u baahdaanba ay la kulmaan si ay uga weydiiyaan shaqada guud ee qaranka ay u hayaan amaba xaalad gaaroo markaa ay u arkeen inay ka xog wareystaan. Markaa waanu idinka mahad celinaynaa si aad waxaa weye waajibkii uga soo baxdeen, aada u timaadeen, aad weliba waqtigiina ugu timaadeen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin 100%. Xildhibaanaduna de way mahadsan yihiin. Saaka waxaan malaynayaa 6dii iyo barhkii way joogeen. Marka waa idin soo dhaweynin, ha, waa idin soo dhaweynin, aad baan idin soo dhaweynin. Xafiiska waa xafiiskiini, waa xafiis ka mid a xafiisyada qaranka un. Marka kusoo dhawaada marka koowaad. Intaynaan bilaaban waynu isbaran doonaa. Markaa anigu Xildhibaan Mustafe, guddoomiyihii guddiga, Xildhibaan Xasan Ogaal, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, Xildhibaan Sheekh Siciid, Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere. Intaasana markaa dhankiinan hadduu Alla ka dhigo wixii barasha. Axmed Daawud isaga waa macruuf weeye. Xildhibaanada sharcigu u ogoliyey wixii su-aaleeye xafiiska un la xidhiidha ee aan xafiis ka baxsanayn. Haddana mowduuca ayaga nuxurkiisa waxaa weeye xisaab xidhkii 2021-ka oo golweynaha loo soo gudbiyey, hantidoorka guud soo gudbiyey.
Isla markaana dee processkay soo martay uu xisaabaadka soo xidhay. Xisaab xidhkaasay number one ujeedka ugu weyn ay noqonaysaa, khaasatan hay-ado ka mid ah hay-adaha qaranka oo xisaab xidhkaa aan ka muuqan hantidhowruhu keenay, warbixintiisiina golaha la wadaagay. Taa laftarkeedana insha Allah waxaanu idinka weydiin doonaa inaan hadduu Alla ka dhigo wixii macluumaad aanu ka helnay, anagoo waxaa weeye hay-adihii la kulannay, wixii macluumaada iyo justification aanu ka helnayna inaanu hadduu Alla ka dhigo idinna tiina eegno. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa waqti kooban sirtunuu yahay inaan idinka idinku soo wareejiyo si aad waxaa weeye briefing yar aad u samaysaan. Soo dhawaada, mudane xisaabi.
Waxaan leeyahay, waxaan doonayaa in horta intaan hawsha inteeda badan gudagelin inaan waxoogaa macluumaad sare oo xafiiska xaliis ah in laga warramo. Xisaabiyaha guud waa xafiis dastuuri ah sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya, xeer maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75, gaar ahaan qodobka 20aad farqiisa 1 ilaa 6, kaasoo qeexaya inuu mas-uul ka yahay habsami socodka, ilaalinta, toosinta, xakamaynta iyo hufnaanta nidaamka maamulka xisaabaadka dowladda. Qodobka kale jira waxa weeye, xafiiska xisaabaha guud waxa uu leeyahay istiraatiijiyad ku salaysan awaamirta sharciga maamulka maaliyadda, isagoo dejiyey siyaasad waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda oo lagu hago habka isticmaalka xisaabaadka dowladda. Waxaanu xafiisku soo saaray isagoo la kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Baanka Adduunka xeer nidaamyaal, hagayaal iyo habraacyo lagu maamulo habka shaqada iyo shaqaalaha, ujeedaduna tahay dejinta nidaam maareyn maaliyadeed qeexan oo raaca fulinta adeegyada baahiyaha dowladda. Guud ahaan, xafiis ahaan markaan ka warramo, shaqaalaha ka howlgala waxaa weeye 166, xarunta iyo ka soo jeeda muxuu ahaa gobolada dalka oo dhan. Higsigiisu markaa muxuu xafiisku muxuu higsanayaa? Xafiisku wuxuu higsanayaa inuu noqdo xafiis siiya dowladda adeeg maaliyadeed iyo nidaam xisaabeed hufan oo leh tayo sare. Hiraalkiisuna wuxuu yahay inuu xafiisku hubiyo, fuliyo adeega maaliyadeed oo saxartiran, la isku dhafay oo laga helay la isku saxartiran, la isku halayn karo, waqti sugan leh, si waafaqsan dastuurka, xeerarka qaranka iyo habraacyada maaliyadeed ee caalamiga ah, si loo hormariyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hay-adaha qaranka. Intaa halkaa intaa ka gudbo, waxaan gudagalo waajibaadka shaqada xafiiska xisaabiga guud. Xafiiska xisaabiga guud wuxuu idman yahay samaynta xisaabaadka iyo maamulka xisaabaadka dowladda, hirgelinta nidaamka kharashka bixinta oo ku salaysan xakamayn iyo isla xisaabtan iyo daahfurnaan, dabagalka, xaqiijinta iyo xareynta dakhliga dowladda, ilaalinta, dabagalka iyo haynta hantida dowladda, fixed asset, kaydinta dukumentiga qiimaha leh ee ay isticmaalaan dowladdu sida baasaboorada, fiisayaasha, buugaagga lacag qabashada, shaabadaha iyo wixii lamid ah, daabacaadda iyo bixinta dukumentiyada maaliyadeed ee lagu shaqeeyo dakhli iyo kharashba, dejinta iyo hagidda nidaamka xisaabeed dhammaan saraakiisha xisaabaadka wasaarad, wakaalad ama hay-ad dowladeed, hubinta, dabagalka iyo toosinta nidaamka xisaabaadka ee wasaaradda, wakaalad ama hay-ad dowladeed, hubinta iyo baadhista xaashiyaha kasta oo lacag bixineed.
Ama lacag qabasho dakhli dowladeed. Baadhista iyo dabagalka dhammaan xafiisyada dowladda. Xisaabiyaha guud wuxuu warbixin iyo talo siiyaa wasiirka maaliyadda. Xisaabiyaha guud wuxuu siinayaa awaamir, tababar, caawimo iyo sixid dhammaan saraakiisha xisaabaadka xafiisyada dowladda wixii isbedela ama dhisid aqooneed ah ama xeer cusub oo markaas soo bixi soo cusboonaada. Waxqabadka xafiiska xisaabaadka guud ee dowladdu: samaynta xeernidaamyaasha, habraacayaasha iyo hagayaasha maamulka iyo maareynta maaliyadda dowladda, hirgelinta xeernidaamyaasha, habraacayaasha iyo hagayaasha maamulka iyo maareynta maaliyadda dowladda, kor u qaadista hanaanka kharashaadka dowladda, kor u qaadista nidaamka warbixinaha maaliyadda ee dowladda IPSAS, diiwaangelinta hantida dowladda fixed asset, diyaarinta warbixinaha maaliyadeed ee shirkadaha dowladda, public enterprise madax bannaan ee macaash soo saara. 7, sare u qaadista maamul maaliyadeed ee deeqaha caalamiga, hirgelinta nidaamka midaynta khasnada guud Treasury Single Account. Intaa haddaan kusoo koobo guud ahaan horumarkii viewgii guud marka xafiiska waxqabadkiisa iyo siduu dhisan yahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaan hadda idiin sheegay. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane xisaabiye. Iminka wixii su-aalo baynu gudbi doonaa insha Allahu. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid.
Xisaab xidhkaasi nidaamka xeerku waxbuu ka tilmaamaya habka loo diyaarinayo. Hantidhowraha guudna warbixinta wuxuuna siiyey in hay-ado fara badan ay ku fashilmeen, iyadoo aad ka warqabtaan in golaha wakiilada uu muddo kordhin sameeyey, haddana waxaa ilaa imika caqabada ka taagan yihiin inaanu dhammaystirnayn xisaab xidhkii. Qodobka 20aad firqadiisa koowaad waxaa caymaysaa soo gudbinta warbixin maaliyadeedka. Sidoo kalena jadwalka labaad ee xeerka maamulka maaliyaddu waxa uu dhigayaa inuu xisaabiyaha guud soo gudbiyo warbixin maaliyadeedka, iyadoo oo hay-aduhu ay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, hay-adaha xeer ku tilmaaman iyo wakaaladaha dowladdu, oo loo baahan yahay in warbixin xisaaboodkooga loo helo si individuala, maadaama sharciyad qaanuuniya ay leeyihiin. Waxaa loo baahnaa warbixin isugu jirta oo sheegaysa meeqaamka maaliyadeed, balance sheetkii institutionka inuu soo gudbiyo. Balance sheetkana waanu garanaynaa oo wuxuu ku forgareynayaa uun assetkii iyo liabilitygii iyo owner's equitygii. Waad ku mahadsantihiin inaad hay-adaha qaar badan ku celiseen inay assetkoogii soo raaciyaan si equityga balance sheetkaasi isku xidho. Ma hayno halkan balance sheetyo individuala oo ku jira buugga xisaab xidhka. Waxaa laisku soo dhuftay intaasoo hay-adood oo madax bannaan, hay-ad walbaana dee sharciyad qaanuuniya ayay leedahay. Waxaan u baahannahay in qodobkaasi la keeno xisaab xidhkii hay-ad walba balance sheetkeegii, ila sharciyad qaanuuniya leedahoo gaadhiga iyo dhulka ay leedahay iyadaa layidhi soo qiimeeyo, hay-addaasaa ka mas-uula oo lagula xisaabtamaya wixii ka yimaada. Laba, warbixinta iskugu jirta dakhli iyo kharash ee institutionkaasi. Saddex, warbixinta sheegaysa statement of cash flow. Waad ka warqabtaanoo charter of accountskeena waxyaalo badan baa ku jira dhismayaasha xafiisyada iyo dugsiyada. Institutionada madaxa bannaan mar walba waxa ugu jira dhismayaasha xafiisyada iyo dugsiyada oo si iskugu lamaan eega wakaaladaha madaxa bannaan ee buugga volume 2 ee miisaaniyadda uu ka hadlayo. Qodobka saddexaad, waxaa jira sida uu dhigayo xeerku.
Su-aasha labaad aad ku noqoto.
Waxaa jira kharash iyo waxaa jira dakhli ay qabtaan wakaaladaha madaxa bannaan. Sidoo kalena may kooga caadiga, kharashkooga caadiga iyo dakhliga caadiga ay qabtaan, chart of accountska meesha ku yaalla clear ma aha. Header baas xambaarsan duuduuba oo u baahan in chart of accountska cidda samaysaana xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska xisaabaadka guud, cidda soo propose garaysa chart of accountska qaranka. Qodobka saddexaad, waxaa jira kaydadka. Waxaan doonaa warbixin naga siisaan kaydadka qaranka. Waxaa ku jira kaydka qaranka, sanduuqa dhalinyarada, sanaaduuqda noocaasa, mid walba waxaa ku jira iyo wixii lagala baxay, annagoo halkan ku haynaa habka wax lagala bixi karo iyo nidaamku wuxuu ka leeyahay. Su-aalaha ma doonay inaan aada u dheereeyo, dee aan kala googooyo. Iyo sanduuqa dhalinyarada iyo inta sanduuqa kala jirta iyo mid walba waxaa ku jira.
Sagaal bay yihiin, 10 bay. Mid waxa weeye waa Boorama oo heshiiskaana lagula jiro 10 sano sannadood lagula jiro. Sagaalka kale saddex baan keenin, lixna way keeneen. Saddexda aan keenin waxay kale yihiin, muxuu ahaa, waxay kale yihiin Baanka Dhexe, Wakaaladda Biyaha Burco iyo Wakaaladda Dowladda Hargeysa. Saddexdaa weeye. Saddexdaa markaan gudagalno ka jawaabno si usoo raaci waayeen, haddii su-aashu haddaan fahamsanay sidaas u fahmi weye. Su-aashu hadday noocaa tahay wixii miisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo xildhibaanadu way salaaman yihiin. Haddaan isku dayo su-aasha inay ka jawaabo.
Ya, may, waxa weeye
Noo waajibo mar walba dee inuu xisaabiyo Si sharciga.
Ha. Waa dhibay, ha,
Sharciyan waa
ma mid kale inta waa dhibaya.
Waxaan xog u hayay isagu uu dee transfer.
Horta kuwa saasay ujeedadu tahay. Ya, dhammaan ma dhamma. Sagaalka sagaal baa wax ka maqan, saddex baa ka maqan saxirka tii ku sugnayd zaada sanadka 20 la baskareeyay oo kala ah Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha Burco iyo Baanka Dhexe ee muxuu ahaa dowladda. Marka intii kale saddex saaxiibku ahaa ayaynu xisaabta ugu jirtaa aanu gudgudbinay.
Su-aashaa waay waa mahadsanta. Xisaabiye guud, haddaan fari kalaar ka sii dhigo, tusaale ahaan dekada
Ya.
Iyo haabaha xisaab xidhkooda individual balance sheet kama muuqda, waa la isku soo lifaaqay, waa la isku soo garhkaa la isku soo geliyay. Waxaan u baahannahay in mid walbaaba gaarkeeda, ilaan waxaa leedahay qaar baa xeer ku asaasan, sharciyad qaanuuniay leeyihin. Sababta keentay in garhka la isku soo geliyo.
Su-aasha kaga jawaabno. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Salaan kadib, su-aasha Maxamed Xasan weydiiyey xildhibaan Xasan waa run oo halkan waxaan usoo gelinay si duuduuba. Marka kan waxaa la yidhahaa consolidation financial statement, waa la isku soo daraa, isaga duuduub ahaan baa loo soo gudbiyaa. Laakiin hay-ad kasta oo ka mid ah hay'adaha macaashka sameeya waxay leeyihiin individual balance sheet. Kaasaan u gudbinay, auditor generalkan u gudbinay, waanu hayaa. Laakiin buuggeedii hor yaallaa waa consolidated, macnaha waa la isku soo wada daray. Haddaad u baahataan individual financial balance sheetna, waxaad ka heli karaysaan auditor generalka.
Auditor generalka waxaa ka horeysa guddi ahaan wixii xisaabaad ku saabsan, balance sheet hadduu yahay iyo kharashkii dakhli kay soo gudbin labadaba hadduu yahay, dee idinkaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay inaanu idinka idinkala xiriirno.
Waan idin soo gudbin karnaa, wax dhibaato kuma jirto.
Markaa hantidhowrkoodu waa xafiiska loo hayeeyo, waxaan uga baahanaynoona lama tilmaamo.
Maya, waan idin soo gudbin karnaa, laakiin sharciyan iyagana u gudbinaa marka anagu.
Sax.
Wuxuu ka jawaabay habraaca nidaamku yahay procedure-kan marka xisaabxirku marku marayo. Annagu idinka xisaab idin soo gudbina, waxaan u gudbinaa auditorkuna idinku soo gudbiyaa. Wixii verification u baahataan inta waa diyaar baan leeyahay.
Su-aasha labaad, maxaa ku jira kaydka qaranka iyo sanduuqa dhalinyarada?
Horta kolley halkan haddaan su-aasha ka jawaabo, waa su-aal aada muhiim ah, laakiin halkan kuma hayno dee xisaabtii ku jirta keydka qaranka iyo sanduuqa dhalinyarada. Haddii loo baahdo, si toosaan ku keeni karaynaa marka imka kulankeenu dhammaado kadib, haddii lala dowladaayo aan xafiiska ku noqono.
Waanan haystaan sumaha xeerku siduu dhigayo wax looga
Waanu haynaa wixii ku jiray iyo si wax looga saari karaya waan haynaa.
Waayahay, waxaa kaloo uu dhigayaa xeerku in warbixintiin aad kusoo diyaar kusoo dartaan jadwalka labaad warbixin sheegaysa dhammaan qaamaha aan lagu talagelin deymaha. Liiskii deymaha ma haysaa ayada? Mad keeni karana?
Liiska deymaha guud ahaan deymaha waan la soconnaa, waanu haynaa. Waxa kala waana kala baxaan, dhowr item kala baxaan oo kala duwan. Marka xisaab xisaabeedka wixii baxay unba ka muuqda, wixii taagnaa ledgerkii loogu talagalay bay ku jiraan.
Waxaa kala jira biilasha taagan iyo deymaha qaranka.
Kala shaad baxaa.
Biilasha taagana waa kharashka la aqoonsaday ee payment voucherkiisu uu yaalo xafiiska xisaabaadka guud ee sanadku dhammaan wey.
Deymuhu ka hadlaya, special deymuhu ka hadlaya.
Deymaha ka hadlaya.
Deymaha kuwa deymaha.
Liiskii deymaha ma yaala xafiiska xisaabaadka guud?
Xisaabiyu ka jawaabo haa.
Uu yaala. Noo qoryadana waan u baahanay koobi. Waay, faahfaahinta miisaaniyadda wadamada badankooga markaad eegto volume 2 miisaaniyadda, pageka 71aad, waxa uu dhigayaa faahfaahinta qorshaha miisaaniyadda oo magacaysan. Waxaan u baahannahay wadamada badankooga aanu eegnay iyo nidaamka xisaab xidhka loo diyaariyo madaxyadaasi miisaaniyadda waxaa lanoogu keenaa ee ay uga soo horeysaa xisaab, waxaa jira xisaab xidhka waxaa lanoogu keenaa miisaaniyadda uga soo horeysaa inaanu ku xisaabtano intaanan miisaaniyadda anoon geli ansixinteeda, oo si aan u aragno madax walba isticmaalkiisu percentku yahay, si aanu qoondadii saxdahay halkaasi u gelino. Xisaab xidhka noo soo gudbisan kuma jirto madax walba inta laga isticmaalay. Wadamadoo dhanna waan eegno, waa ku wada jirta, adduunka oo dhanna waa tabtaa heer walba in laga warbixiyo wixii laga isticmaalay iyo percentka isticmaalkiisu intii. Taasi midi ku jirta xisaab xidhka gudbisan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sida maxaa waxaa sheegay, xisaab xidhka hore traditionalka waxaan soo gudbin jirnay, saasaa loo soo xidhi jiray wixii ka horreeyay sanadkii 2020 ka horreeyey. Laakiin wixii ka dambeeyey sanadkii 2020 marka laga bilaabo, xisaab xidhada aan soo dirnaa kuma jiraan isbarbardhiga madaxiyaasha kharashka ee miisaaniyadda iyo actual payments. Taana waxaa keenaya haddii horta loo baahdo systemkayna ugu jiraan oo public financial management ugu jiraan, halkaasaa laga heli karayaa. Imikada haddii loo baahdo waan ku dhejin karaa, halkaa waa laga arki karayaa, laakiin lama soo raaciyo. Annago standardka raacaynaa IPSAS cash base baan raacayna marka dowladda xisaab xidhkeeda xidhayno. Marka IPSAS cash baseku standardkaasi nama farayo inaanu individual head iyo actualkiisa soo barbardhigno, si consolidated loo soo diyaarinay xisaabkan soo diyaarinay. Marka haddiise loo baahdo waa la heli karaya.
Waxaa su-aal baa halkaas soo gelinaya ka baxsan mawduuca xisaab xidhka. Xafiisku wuxuu ka mid yahay hay-adaha qodobka 90aad ee dastuurku sheegay awoodaha madaxweynaha marka la marayo, hay-adaha madaxa bannaan sida baanka dhexe, xeeraalinta guud, hantidhowraha guud, xisaabaadka guud. Xarafka xa inuu ku jira baan malaynaya, xarafka xa ee qodobkaa 90aad ku jira, madax bannaanida shaqo ee xafiiska xisaabaadka guud ee qaranku halkay gaarsiisanta?
Xagga qoraalada iyo shuruucda sheegaysu waa ku qoran tahay, hase haatee habka imika loo shaqeeyo sharcigan loo sheegayo waxa weeyaan waxa weeye toos hay-ad line minister maha wasaaradda, wuxuu yahay waxa weeye wax ka mid ah wasaaradda howlaha maaliyadda.
Law number 75 baa tilmaamay. Marka qodob dastuuri ah oo madax bannaani hay-adda siiyey mayaa xeer gola soo saaray lagu burbur lagu jebin karaa? Idinku shay idinla tahay.
Taas waa
Ra'yigiina dee shaqadii baad gacanta ku haysaa, idinkaa nooga hadday sidan wanaagsan tahay.
Horta Xafiisku Maya, xafiisku shaqo ahaan wuu madax bannaan yahay, shaqadiisa wuu madax bannaan yahay, laakiin maamul ahaan wuxuu hoos tagaa muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda.
Sidan haddii wanaagsan tahay.
Shaqadiisa qaran ee waajibaadkiisa sharcigu siinayo si toos uu fushidaa.
Waay, wuxuu xisaabsan.
Oo xisaabtu ma madax banaanta wax qorqortaan?
Maya, maamul ahaan maamulkii shaqa maya, maamul ahaan xafiisku.
Xisaabiye, waxaa odayaasha ugu waaweyn qarankee aada loo ixtiraama. Waa kulexta, aad baan ku ixtiraamayna. Waa oday weyn oo in badan soo shaqeeyey baad tahay. Marka waxa weeye waqtiga ummadda isku keensamay, marka waa Ilaahay mahadi weeye. Marka la eego waajibka dastuuriga ah ee khibradaada la eego, ee shaqada idinku jirtaan la eego, kusidkanaanta shaqeeyada aad ku sidkan tihiin wasaaraddii maaliyaddu, shaqadii ma caqabad bay ku tahay mise wanaag bay u tahay?
Kulley markaan kusoo dhawaado, sharci ahaan dee waxaa la raacayaa kaa aynu haysano haddii aan wax laga bedelayn. Guud ahaanna waxa weeye xafiisku xisaabiyaha guud maamulkiisa shaqo maadaama uu baxnaan yahay, si wada shaqayntuna ay qasab tahay, xeer haya toos u sheegaya oo le mataqaana buu xisaabiyaha guud wuxuu madax bannaan yahay, waa hay'ad madax bannaan oo line ministry ah, muxuu ahaa, sharciga kuma qoran. Marka for the time sharciga guud hor yaalla. Marka waxa weeyaan anigu waan u arkaa asaas ahaan ilaa imika anagu hawsha aanu haynaa sideeda hor waxqabadkeeda wuu noo sugan yahay, laakiin institutionku muxuu noqonayaa waa su-aal gaar.
Adeer, halkaas waa garanaya khibradeeda, shughulkeeda. Tii hore, berigii hore ayuu joogi jiray iyo nidaamka sana run buu ahaa mise wuu ka gedisaa?
Tii kacaanku.
Ha, tii afweyde.
Tii afweyde.
Ha.
Sanun bu ahaa.
Sanun buu ahaa.
Sanun buu ahaa.
Bas wey.
Waxba isku
Laakiin saxma waxa weeyaan in aydun u madax bannaanaataan maamulkiina iyo xisaabtiina iyo shaqada sida dastuurka uu tilmaamayo.
Kulley sidii qaran ahaan loo arko ee danta ku jirto sharciga hor yaalatay.
Waa dhabta.
Si dan loo dad loo arko.
Sharcigu BFM ku hor yaalla.
Waad wuxuu sheegay madax bannaani ah.
Maadaamaynu xisaab xidhkii aan ku jirno oo kulankanna daba socdo un xisaab xidhkaa iyo wixii aanu kala soo kulannay hay-adihii aada hore u sheegteen oo hanti dhowrku sheegay inaan xisaab xidh soo gudbin. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, waxaad faahfaahin rasmiga naga siisaan saddexdaa hay-adood ee aan xisaab xidhka soo gudbin, waxay sababtay u soo gudbin waayeen inaad uga reebteen xisaab xidhkii guud ee naloo soo gudbiyey, hanti dhowrku noo soo gudbiyey. Bal inaad faahfaahin naga siisaan. Waxaa jira wakhtigii hore ee 2020-ka ka horreeyey in xisaab xidhka manual lagu xidhi jiray oo tiim inta la magacaabo dabeetana saa loo xidhi jiray, laakiin wixii ka dambeeyey in barnaamijkan World Bank uu barnaamijyo naga caawiyey fududaynaya xisaab xidhka sida IFMIS oo kale. Sida imika aanu odoroska miisaaniyadda aanu had iyo jeer ku aragnana, waxaa jira xidh ku-xigeenno xisaab xidhka ah oo wasaaradaha ugu jira oo weli lacagyowgii wax isbedela aanay lagu samayn kharashkii waagaa ku bixi jiray xisaab xidhka ee manualka. Barnaamijkii haddii lacag badan lagu bixiyo, World Bank inaga caawiyey oo xisaabtii fududaatay, maxay u iman weyday in ay kharashkii dhinmo oo xaggaas faa'iido looga aynu uga helno? Taas su-aasha saddexaad, xisaabiyaha guud wuxuu mas-uul ka yahay midaynta deeqaha caalamiga ah ee nala siiyo. Saan xog ku hayno, waxaa jira wasaarado badan oo akoomo private ku leh baananka oo ku isticmaala deeqaha dabadaha ka imanaya hay-aduhu siiyaan. Maxaa ka war haysaan? Sidaad dabagol ugu samayseen? Maxaad nooga sheegi kartaan ilaa hadda wax ka qabateen? Su-aasheeda afaraad, sida aanu ka helnay banka, waxaa jira wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladdu waxay ku leeyihiin akoomo filaqsan banka oo wasaarad walba akoomo badan bay leedahay. Marka idinkuna qaab xisaabeedkii samaynaysaan ama dakhligii aad mas-uul ka tihiin, Caqabadda halkaa taalla ma ogtiinoo ma ka wada hadasheen dee bangiga, mana ogtiinoo ma ka war haysaan? Su-aasheeda shanaad waxa weeye, xildhibaan Maxamed Siciid baa si idii weydiiyey, anna waxaan rabaa inaan ayaduun si yaroo ta'kiida idii weydiiyo. Waxa weeye deymaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maalin dhaweydu golaha hor yimi wuxuu sheegay in dayn la leeyahay 45 milyan oo dollara. Horena wuxuu sheegay in 22 lahaa.
46 bilyan.
Bilyan. Lacagta 46-ka bilyana ee deynta ah ee uu sheegay, idinku xisaabiy ahaan sidee deymaha uu wasiirku sheegay inay ilaa iyo dowladdii Riyaale soo taxnaayeen, sidee rikoodhkiinu aada rikoodh saxa ugu haysaan ama diiwaan saxa ugu haysaan deymaha qaranka iyo cidda leh? Shantaas su-aalood baan kusoo koobi lahaa horta.
Horeysa baanka dhexe markaan ka bixino yani xisaab xidhkiisii arrimaha la xiriira, sida ku cad warqadda aan u qoray 25-kii bishii koowaad dhammaan hay-adaha aan tabar ugu qabanaynay, muxuu ahaa casood iyo tabarabadoo ka dambeeyey oo badnaa, hal mar bay ka soo qayb galeen. Intii ka dambeysay bishii saddexaad labadeedii qoraal baan u samaynay aan leenahay xisaab xidhka soo gudbiyey dhammaan hay-adaha iyaga ku jireen. Tabaro badan aan qabano ayaan qabnay iska qayb jireen. Warqaha badan aan qoray ee nuu qoray iyaga iyo hay-adaha kale waxay haayeen kuwo aan ugu sheegayno maadaama tabarkii aan siinay inay xisaab sugan oo waafaqsan habka xisaab xidhka loo xidho, soo foomkii templateska aan u dhamaystiray inay keenaan. Duruusta taale waa ogtihiin oo dadku barbilow baynu ku jiraa. Ilaa wuxuu sharcigu sheegayaa ilaa bisha 30-ka bisha la yidhaha, muxuu ahaa, March inay ka soo gaarsiiyaan. Warqadii u dambeysay marka loo qoray waxay 28 2 28, maxay ahaydeen, waxaa loo qoray, muxuu wasiirku u qoray 23, uu leeyahay 23 3, uu leeyahay bisha 30-keeda ka soo gaarsiiya banka. Wax jawaab ah kamaanaan helin, waqtigiina saas ku dhacay. Waa kow. Warqad mar dambe warqad baa ku soo qoray ku taariikhaysan, muxuu ahaa, ay ku sheegayaan, ay leeyihiin mataqaanaa 28/6, ay leeyihiin xisaab xidhka waxaan u gudbinaynaa agaasimayaasha ya ha agaasimayaasha guud ya xisaab xidhka noogu gudbinayna ee banka waa 28/6. Annagu xisaabtiina waxaanu xidhanay teterigi waqtiga loo baahnaa.
Agaasimaha guud.
Ayaan gudbinayna taariikh agaasiyaasha weeye. Marka waa taariikh waa 28/6, waa June. Anna xisaabta goor baa laga rabaa, iyaga laga rabaa deadline-kooda waa 30-ka. Jawaabtana waqtigaa waxaa ku xigay oo kadib ay noo soo qoreen, noo gudbiyeen xisaab xidh aan waafaqsanayn habkii loogu talagalay dakhliga kharasha. Maxay miyay goortay keeneen? 27, bishii toddobaad labadeedii, bishii labaad toddobadii bay keeneen. Halkaas xaalkoogu annagu la'aantaan weyne awgeed dee waanu xisaabtii waanu xidhnay oo xisaab naga maqan un baxday, anaga aanu qaadanay naga maqantay dee aanan ahayn.
Marka hore may igu keeni jireen su-aasha?
May.
Mar ma markii koowaad aad weydiisaan mise weligiin saas may ku ahayd?
Xisaab waxaan bilownay geed socodkan PFM-ka caadigeeda sanadka 21 la bilaabay 21ka iyo kowka ah. Wakaaladda biyaha Hargeysa run ahaantii waxaanu tababarka way ka qayb qaateen hore hore oo badnaa. Waan siinay tababarka. Waxaa warqad kii u dambeeyey bisha afraad caadigeed haba warqad noo soo xisaabtii tababarkii waan siinay, qoraallo waa loo qoray, hase yeeshee waqtigii loo baahnaa xisaab xidh ma keenin. Mar hore wuu keenay xisaab figures ahayd baan marayaa oo xisaab uu keenay caadiga aan nidaamka waafaqsanayn, waanu ku celinay. Marka waxay soo qoreen bisha sagaal afarteedii warqad 90 markii afraad, warqad ay leeyihiin numa suurtogelayso hantida xisaab xidhka numa suurtogelayo oo assetskii wixii baa noo qiimaysnay, markaa suurtagal nooma habay cudurdaarkaasay keeneen. Iyaga halkaas iyadu noqotay. Wakaaladda biyaha Burco waxay bishii Maarch 19-keedii ayay markaan tababaradii hore dhan dhameynay naga soo codsadeen xisaab xidhka inaad ay u baahan yihiin inaad goobjoog on job training inaan siino. Waanu diray, waa goobjoog waa noqdeen, waa la tegey, waa la soo saxay, waa laga yimid.
Waxay dhacday markaa inay xisaabta noo soo direen, xisaabta qaldantaan ku celiyey tababarkii kadib. Xisaabta soo direen mar labaad qaldantay, waanu ku celinay. Jawaabtii waxay noqotay marka dambe tii aan ku celinay jawaabteedii 13-kii Abril bay noo soo direen oo waqtiga dhacay inoo soo direen xisaab ay email ku soo direen oon saxnayn. Taasina saasay sheedu u dhacday. Waxaa noqonaysaa Boorama. Boorama hay'ad heshiis baa lagula jiraa, waxaa kula jira wasaaradda maaliyadda, wasaaradda muxuu biyaha iyo hay'adda shaabaha iyo dowladda hoose muddo 10 sanado ah. Marka iyagu sida ahaan bana nidaam ahaan xeerka yaalla ee heshiiskaasi awgeed iyadoo uga baxsan tahay. Afartaasi horta waa afartaa saasay sababaha aan sheegaynaa ay u dhaceenoo may suurtagelin. Si kastaba ha noqoto, duruufu soo ha noqdaan, may suurtagelin xisaabadan ka helo waqtiga sharciga ahaa.
Oo 30-ka bisha 31-ka March.
31-ka March. Saas waxay rabnaa. Su'aashii labaad.
Kayse maamulka.
Xisaab xidhada ayuu ka hadlayaa taas.
Adiga saasaad labaad ku dhufo.
Su'aasha maad ku celi xildhibaan.
IFMIS-ka.
Kharashkii
Saas weeye. Muxuu qarashku yeelan waayey soo?
Ha, maadaama barnaamijka lacag
Horta
Horta.
Sida jirta ilaa sanadkii 2016-kii dee waa systemkan financial management systemka uu shaqeynayay, waana la soo waday, kolbana meel badan wigii soo gaadhay. Waxaa jirta markaa reporting oo kale, waxaa jira templateyo lagu develop gareeyay systemka oo ah IPSAS cash base, laakiin xisaabaha la xidhaya ee dowladaha hoose oo kale weli systemka muu gaadhin, hay-adaha macaashka sameeya oo kalena weli systemka muu gaadhin. Xisaabtoodiina waxaa la doonaya dee in la xidho oo dad baa ka shaqeynaya. Marka waxaa sababta markaa madaxigaasi lacagta ugu jirtaa waxa weeye weli baahidii xisaab xidhku way taagan tahay, laakiin gradually waa lagu sii durkayaa in xisaab xidhkii laga dhigo systematic. Qorshaha koowaad ee hadda noogu jira, qorshaha waxaa noogu jira marka la gaaro 31-ka bisha October, December marka la gaaro insha Allah sanadkan, in xisaab xidhada hay'adaha iyo wasaaraha dowladda oo dhami ay si fudud systemka uga daawacan karayaan oo wixii ay gacanta ku qorayeen iyo manualka oo dhan ay ka bixi doonaan. Isla soo kale tiimkii account generalka iyaguna diyaarinaya xisaab xidhku macluutiskii iyo financial reportingkii oo dhan inay si fudud uga daabacan doonaan systemka haddii Ilahay naf inoo daayo. Sidoo kale hay'adaha dowladaha hoosena waa la wadaa, ilaa imika dhowr dowlad hoose la gaadhay, iyaguna templatekoodii in lagu develop gareeyo systemka waa la wadaa. Hay'adahan macaashka sameeyana la gaadho xilligooda iyagana ee la gaarsiiyo systemka wada gaadhana, iyagana waxaa loogu develop garan doonaa systemka IFMIS-ka loo gelin doonaa templateski reportingka looga baahnaa. Marka way u fudan doontaa accountant generalka in uu si fudud oo aan kharash ku bixin uu xisaab xidhkii u diyaarin karayo, u samayn karayo oo dee click systemka uga siin karayo. Laakiin inta ka horeysa xisaab xidhka horta waxaan filayaa kuma baxo mala account generalka qora kuma baxee, dee waxda xisaab xidhka waxya maaliyadda xisaab xidhkan dee shaqaalahooda gunooyin hawl laga siiyaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dee sanadada soo socda in madaxiyahaas si kale looga faa'iidaysan doono haddii la inoo daayo oo xisaab xidhka looga maarmi doono. Su-aasha kale ee ku saabsan, haddaad ogolaataan oo xisaab guud ogolaado, akawnada privateka ah. Waxaa jira akawno badan oo private oo ilaa 420 account ah gaadhaya oo hay-adaha dowladda uga furan baanka dhexe iyo baananka gaarka loo leeyahay. Xisaabaha ka furan sanadkii 2020-kii waxaanu bilownay hirgelinta treasury saving account processkii in la bilaabo oo si loo mideeyo xisaabaha iyo dowladda dhan loo mideeyo hal account ee dowladda wax uga baxdo. Marka qorshahaas wuu jiraa, project team baa loo magacaabay, baanka dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ka wada shaqeynaya. Qorshuhuna waxay sanadkan 2022 23 bilowgiisa inuu hirgalo. Taas waxay keentay markaa in lasoo ururiyo akawnadii ay dowladdu lahayd ama hay-adaha dowladdu ay ku lahaayeen baananka. Baanka dhexe si joogtaa buu noogu soo gudbiyaa quarter walba xisaab xidhkii maxaa akawnada uga furan wasaaradaha iyo hay'adooda uga furan baananka gaarka loo leeyahay. Guud ahaan marka reportkaas waanu ka helnaa baanka dhexe, laakiin waxaanu gacanta ku haynaa akawnada loo wasaaradaha ay isbedelayeen mas-uuliyiintoodu, oo laga yaabo in wasiir hore oo tegay sanadkii 2015-kii uu akown furay, wasiirkan dambena aan ogeyn sidii akawnada loo minimize garan lahaa oo looga soo saari lahaa inta shaqeysa uun loogu dayn lahaa. Hawshaasaan gacanta ku haynaa. Haddii Ilahay yidhahna sanadka 2023 waxaan rajaynaa in akawnadaasi ay midoobi doonaan. Su-aasha saddexaad.
Deyntii.
Deynta xisaabiyahan u deynaya waxaa jira, waa runta, waxaa jira wasaarado badan oo baanka dhexe kule accountno. Sabab badan baa keeni karaya wasaaradda inay ku yeesho baanka dhexe accountno. Number one, imprest wax la yidhaha bay qaataan wasaaraduhu oo ay ka qaataan miisaaniyaddooda. Marka imprestkaas iyo advanceka ay qaataan waa nooc advance ah, gacan ku hayna. Marka accountno gaara bay baanka ka furtaan oo ay markaa lacagtaa ku shubtaan oo ay ku maamulaan, oo intay ka soo celinayaan xisaabtii ay iyagu laftooda dee ka bax kala baxaan oo processkoodii ay maxaa mariyaan. Marka kuwaas way jiraan oo imprest account way jiraan, laakiin guud ahaan accountnada dowladda waxaa midaynaya marka la hirgeliyo traditional single account, dowladda waxay yeelan doontaa un hal account oo ay wax ka baxaan waxna kusoo dhacaan. Virtual accounts baa ka bixi doona ay wasaaradu leeyihiin. Mid kastana reportkooda maxaa ku jira, maxaa ka baxay, waxay isugu iman doonaan accountka guud haddii la yidhaahdo. Haddeer male. Su'aasha afraad, deynta waxaan u deynayaa Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deynta sida wasiirku u sheegay ee ay tahay anagu rikood hayno waa la socotaa. Waxaana ka soo jeedaa, isugu jirtaa 17kii mas'uuliyiin hore ka soo jeeda. Waxaa u kala baxaana waxa weeye muxuu ahaa qaramayn, kaabayaasha dhaqaalaha, muxuu ahaa kharashaadka loo jaabo kulle tafaasiishooda oo tafatiran waa la hayaa waxay deyntaasi ka soo jeedo.
Deyntaasoo kale taa deynta baan daba gelaya. Waxaa jira iminka nidaamkeena maaliyadda, jadwalkeena xisaab diyaarinta warbixinta xisaabaadka, farqadiisa koowaad ee waxaa dhigaysaa waxaa dhahdo balance sheet. Mar walba balance sheetkuna wuxuu ka hadla
qiimaha.
Waxa weeyaan asset minus liability equal owner's equity.
Sababta.
Liabilityga marka ka hadlayna, markaa liabilitygu waa waxa isla yaqaano. Marka de halkanna waxay ahayd, maadaama laydinka rabay warbixin ka hadlaysa statementka balance sheetka, inay deyntu halkan ku jirto habay ahayd xisaab xidhka.
Si loo yaqaano
Dee maadaama balance sheetkana ay ku jirto, in assetkuna ku jiro, liabilityguna ku jira habay ahayd imika. Laakiin waxaad moodaa in de la leeyahay jadwalkiina waa la raacay. Haddaba xeerka maamulka maaliyaddan ka hadlaya, jadwalka koowaad, jadwalka labaad, dee balance sheetkaasaan u baahnayna. Balance sheetkaasi xaquu ka dhacay, isagaa deynta noo cadeyn lahaa, liiska deyntuna ku qornaan lahay, liiskii assetkuna ku qornaan lahaa. Assetkii oo depreciationkii ka muuqdo oo evaluationkiisii lena kuma jiro. Halkana wuxuu dhigayaa xisaabaadku balance sheetka.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wuxuu saxan yahay oo nidaamada xisaabta waxa cash basis, qaarna waxa la accrual basis. Marka dowladda dhexe xisaab xidhkeedu kuma xidhna accrual base, wuxuu ku xidhan yahay cash base. Marka maadaama uu cash base ku xidhan yahay, balance sheet kuma soo raacayo. Sidoo kale waxaan raacaynaa wax la yidhaahdo IPSAS implementation roadmap baan raacaynaa oo la sameeyey 2019kii, oo dowladaha waqti u siinaya inta ay ku gaadhayaan accrualka, time u siinaya muddo ilaa 3 sano ayaa loo ogol yahay dowladda inay ku gaadhaan accrual ay balance. Marka processkaasaan ku jirnaa, wuxuu noo bilaabanaya sanadkii 2020 ilaa 2022. Waxaan ku daaraynaa xisaab xidhkeena IPSAS cash basis. Qorsho markaa wuxuu yahay inaynu sanadka 2023, insha Allah, haddii la yidhaahdo, haddaynu awooddii iyo imkaaniyad saamaxaan, in aynu u guri karayno in dowladdu ay diyaariso xisaabaadka ku diyaariso accrual base.
Balance sheetka iima diidayso inuu nidaam xisaabaadkaagu yahay accrual iyo inuu cash basis. I think fana inay dad ACCA meesha fadhiyaan iima diidayo. Keliya accrualka wuxuu kaga duwan yahay cash basiska, accrualku kharashka wuxuu aqoonsadaa marka la galo transactionka. Cashku marka la bixiyo ayuu aqoonsadaa. Accrualkuna marka kharashku dhaco ayuu aqoonsadaa, ama ha la bixiyo ama yaa la bixina. Waxay ku kala duwan yihiin account receivableskii xagga.
Horta way fadhiyaan rag badan oo accounting way fadhiyaan, account base way fadhiyaan, waana nasiix doonaan, laakiin cash base wana gogolgarayn karaysaan.
Laakiin assetka iyo balance sheetku mar walba, amba cash base isticmaal amba accrual base isticmaal, balance sheetka waa la rabaa, waana qodob sharci. Jadwalka labaad haddaan qaldan waad qaban doontaa.
Maya, horta jadwal uu sheegay Maxamed horta iskuma hayno, laakiin waxaan isku haynaa Typeka accounting basiskan ku shaqeynaya, accounting ku shaqeynaya, waa IPSAS cash basis. IPSAS cash basis way fadhiyaan dee aqoon-yahano, waad gogolgan karaysaa. Waxaa laga doonaya on laba statement dowladdu diyaariso: statementkan profit and loss accountka, revenue expenditureka iyo comparison budgetka. Labadaas ma laga doonaya inay diyaariso, laakiin kuma jiraan inay diyaariso balance sheet accounts, inay diyaariso kuma jiro. Marka loo guuro accrualka la gaaro unbay soo diyaarin kartaa dowladdu inay balance sheet idin soo gudbiso. Haddaan khaldaneeda, waxaan nasixi doonaa tiimka accountant general.
Wuu ku jiraa Reportka volume 2.
Dee volume 2 eeg, haddaan ku war walaa kuu sheego. Eeg, dowladdu waxay samay, waa runtaa, jadwalku wuxuu sheegayaa inay balance sheet la soo gudbiyo. Haddana lafteeda xisaabtan kuu soo gudbiya dee balance sheet ku jira, oo hayada macaashka sameeyo dhan dee balance sheetkooda baa ku jira. Laakiin dowladda dhexe aynu ka hadlayna iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose iyo dowladda dhexe xisaabta waxaan ku soo xidhnay cash basis. Maadaama aynu cash basis ku xidhayno, balance sheet kuma jiro. Marka loo guuro, waxaan raacaynaa roadmap ay dowladdu samaysatay oo la eegay dee xilliga ay dowladdu ku gaari karayso inay diyaarin karto financial statement dhammaystiran, xilliga ay diyaarin karayso dowladdu. Marka qorsheen wuxuu yahay 3 sano oo waana wax caalamiyo adduunka o dhan loo ogol yahay in dowladdu ku diyaariyaan IPSAS cash basis. Marka sanadkii 20 bay naga soo bilaamayay ilaa 23-ka ayaa hawshaas noo soconaysa. Saddex hata wixii ka dambeeya, haddii imkaaniyaadkii dee wax bay noo hagaagaan, waxaa idiin doona dee xisaab xidh balance sheetkiisii, deyntii, liabilitykii, assetkii dowladda oo dhan ka hadlaya, equitygii ka hadlaya.
Waxay noo sheegeen cudurdaaro dee valid ah oo lagu qanci kara bay noo sheegeen markii aan wareysanay. Cudurdaarada maadaama yihiin hay'adihii naga dhexaysay wada shaqayntu, cudurdaaradoodaasoo dee justificationkoodii wata ama muxuu ahay qoraala, miyaa soo raacin kari weydin miisaaniyadoo xisaab xidhka? Miyaa soo raacin kari weydinoo cudurdaaradaas ay sheegeen oo qoraalahoo muxuu ahaaye sababta aan xisaab xidhka uga soo gaadhsiin karin, miyaanay system ahaan soo raaci karin xisaab xidhkiinan aa soo gudbiseen oona systemka ogolaanayn, si systemka aan ogolaanayn in lasoo raaciyo? Annaga cudurdaaraan ku qanacnay oo dee ay kaga hadhi karayeen xisaab xidhka ayay noo sheegeen. Marka systemkan aynu soo diyaarinay xisaab xidhka ayaan ka ogolaanayn in qoraal ahaan lagu soo raaciyo, mise idinka ayaa dee si cad uga tegey?
Xeer baa ku waajibinaya institution kasta oo dowladeed inuu xisaab xidh diyaariyo oo darmeesha ma yaalo. Waa wax sharci ah. Xeerkan PFM Act wuxuu soo bilowday 2016-kii. Sida qaalibkaana ama jirtaba, institution kastoo dowladeedna waxaa ku waajiba inuu xisaab xidh isagu diyaariyo sanad walba. Maaha wax accountant lagu samaysta, waa wax xeera. Marka hore horta institution laga doonayaa inuu u diyaargaroobo inuu imkaaniyaadkii o dhan dhammaystirto siduu xisaab xidh usoo saari lahaa. Marka xisaab xidhkan waa run uu cusub yahay oo ku cusbaa qaabka imika u doonayno hay'adaha madaxa bannaan uu ku cusbaa, laakiin training fara badan baanu siinay. Tusaale ahaan, 219 qof baanu training siinay, 209 qof baanu training siinay si xisaab xidhkaas uu soo baxo. Guud ahaan waxay ahayd 98 institution buu sheegay ay miisaanada ku jira lagu ansixiyey. 94 ka mid ah way keeneen xisaab xidhkii. Waad garan kartaa muddo kooban oo bil ah. Accountant general waxaa la siiyey hal bil oo keliya. Bisha Abriil baa laga doonayaa 1-deeda ilaa 30-keeda inuu intaasoo institution xisaabtoodii ku diyaariyo. Waqtiga markaa siduu u celiyahay warkaas. Marka baanka dhexe isagu xilligii munaasibka ahaa ee ahayd sharciga inuu xisaabta noo keeno muu noo keenin, manuu keenin cudurdaar aanu ku qanacno. Wasaaradda wakaalada biyaha ee Burco iyadoo cududaar bay keentay, inkastoo aanay xilligii munaasibka xisaabta keenin, laakiin cududaar bay keentay, aqoon daraana haysay. Markii dambe sida maalin noo sheegay waabuu dadaalay oo marka annagu warqadda u qoran ku niri, "War lagaa yeeli maayo, xisaab xidhkaagii keen," aanu ku niri, "War lagaa doonaya xisaab xidhkaagii." Wuxuu noo sheegay inuu dadaal sameeyey, inuu tiim u yeedhay, inuu assetkiisii qiimeeyey, laakiin dib unbuu uga dhacay waqtigii deadline dib uga dhaco, 14-kii bisha ayuu isagu soo diray. Wakaalada biyaha Burco, maxaa Hargeysa oo kale, iyada lafteeda qoraal bay soo qortay ay leedahay ma soo gudbin karo sababaha dartooda, assetkii iyo waxaas nooma qiimaysna, oo xilligii iyadoo weliba kadib xilligii ahayd sharciga in xisaab xidhka keenan. Waxay cudurdaaradu inay ka horeeyaan 11 March ay keenaan. Marka 11 March wixii ka dambeeya daan cudurdaar tixgelin mayno.
Aad baa umahadsantihiin. Calaa sabiili lmisaal, maalan miisaaniyaddii sanadkiina dhaafay, haddii ay wasaaradii tidhaahdo maalan waxa aanu dhisaynaa mashruuc caynkaa iyo caynkaas ah waanu fulinaynaa, laakiin aanu fulin, Ma ku samaysaan wax dabagal ah sababta uu u fuli waayey, mase u wareejisaan, maxaan ku rahdaa, hanti dhowrka sababta uu u fuli waayey? Wax tracing ama lagu sameeyaa sababta u fuli waayey iyo lacagtii, maxaan ku dhahdaye, loo qoondeeyey, maxaan ku dhahdaye, mashruuca isaga ah? Su-aasheedu taasi ku xidhan tahay.
Sanadka aan dhammaan waxba laga qabanin iyagu ma yeeshaan, muxuu ahaayeen, way dhacaan. Sanadka baa loo raraa amba way kubaysa ku dhaqdaan. Kuwa qaybi ka fushay, qaybina u hadhay, sanadka dhammaadkiisa wixii hadhay dee waa loo account gareeya si mashruuc u dhammaado sanadka dambe loo bixiyo. Marka anagu ahaan, xisaab ahaan, markaan xidhayno wixii ka baxay miisaaniyadda ka baxayna waan haynaa, wixii aan ka bixin mashruuc haatan wax kale ha noqotee, hadhaagan kharashka aan bixin sanadka unbay ka qayb galaan.
Dakhliyadeennu sida kharashaduba hedhadh u leeyihiin ama sabadha u leeyihiin ayuu dakhliguna hedhan u wada leeyihiin qaranka oo dhan, haddaanan qaldanayn. 21kii oo kale 1110105 waa macaash macaash hedhkaa, yani waxa ku dhaca weeyaan wixii macaash macaash oo dhan. Hedhka kale 11102 haddana waa macaash macaash, wixii macaash macaash ee ganacsiga, ee ganacsi in laga soo gala lacagii dakhliyadan maray ama 21kii dakhliyadii ina soo galay ama halkuu systemkeena halka dee loophole iska jiri karaan baan ayaan u daba socdaa arrintan. Macaash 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 macaashka haddana shaqaalaha rayidka ah ayaa hedh kale ah ama sub head kale ah oo dakhligaasi dee ku shubo 1120101 weeyaan isna. 11220102 haddana waa cash, waana macaash macaash shaqaalaha. Shaqaalahaasi markaa saddex shaqaalayn maraynaa soo maha imika? Shaqaalaha rayidkaa, shaqaalaha rayidka waxaan u malaynayaa dee hedharku way gaaban yihiin oo dakhli ahaan baa loo soo gaabiyo looga jeedaayo. Kolle way inoo wada miisaaniyadaha dee way inta badan way ku wada jiraan, way dhex socdaan. Shaqaalaha waxaan filayaa rayidkaa markaynu leenahay waa shaqaalaha ama shirkadaha dee gaarkaa u shaqaynaya, dee shaqaalaha muwaadiniinta caadiga ama bakhaarada u shaqaynaya ama dadka privateka oo dhan ka howlgala. Oo haddaanan qaldanayn waxaan filayaa was it 6% lacagta dee laga qaadaa waxa weeye mushaharka qofka shaqaalaha 6%. Taasaan ayaan jecelay inay tahay. Herkan kale 03-ga ah ee 111103-guna waa macaash macaashka ganacsiga. Halkaasha 104 isna haddana waa cash, waa macaash macaash shaqaala. Qodobka afraad baan garan waayay. Mid waxaan u fahmay shaqaalaha dowladda wey kow, oo dee waa cashuurtii baa laga qaadaya, waxbaa laga qaadaya wixii ajuuradii ama soo gala. Midna waa shaqaalaha kale ee rayidka ah, midna waxa weeye shaqaalaha ajnabiga ah. Halkaa ajnabigana waan kala ahay, isagana waan laahay. Markaa ciddii samayn lahay taana waa baarlamaan mala annagaabu dembigaasi na soo gelaya. Ajnabigu wayna ka duwanaadaan dadka muwaadiniinta. Waa in hedhkoodii aan aragno, dakhli ahaanna waa inaan aragno goortay baxayaan, goortay soo galaan, ka shaqada haya weliba qofka ajnabiga halkan shaqada ka haya almost waa in la helaa subhead ay lacagtaasi ku dhacayso oo 30% oo uu saddex laab ama afar laab muwaadinka taxkiisu dheer yahay. Dembiga haddaad iska soo riixi kartaan, xaggayga usoo riixi kartaan, waa alright, waanu aqbalayna. Maxamed Xasan waad qaadanaysaa, guddoomiye jeebkaad ku ridanaysa. Haddaynu inagu arrintaa negligencekeeda leenahay, hadday xagga kale ee fulinta ee dowladda tahay, adeedna waa qodob. Su-aalaha meelaha ay su-aalihii noogu jiraan waxa weeye subheadka la yidhahdo 14 20217 hadda ay u dhaantaan imbarkation feega. Imbarkation fee af Soomaali horta in lagu sheego waan u baahanay. Qodobka labaadna waxa weeye halkay ku dhacdana waan u baahannahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye oo su-aasheeda khusaysaa waxaa la waxaa ilaa subheada ee dakhliyada ku soo kala dhacaan dalka, halka ay ku soo ururaan, halkay ku soo wada shubmaan aakhirka. Kow, taasi waa hal su'aal iyada calaamadsada, gebigiinaba wada calaamadsada. Yacni wax alla waxaa soo subheadhisantay oo ay lacagaasi ku kala dhacaan, shaqaalaha kaasi, dowladda kaasi, maxay kaasi, macaash macaash kaasi, hantidii iibka ahayd, guri baa la iibiyeydii, maxkamad baa la kala wareejiyey, liisan baa la bixiyey, liisan baa la bixiyey, liisan kala, wax alla waxaasoo dhan dee subheadhay ku shumayaan. Wel siday haddana halkay ku soo wada shubmaan. Kow, waa qodob aan rabno. Subheadhadaasi gebi kolley xisaabaadka guud wey idinla yaalla. Qodobka labaadna kalena waxa weeye buugaagta lagu qaadaya lacagtan buugaagta lagu qaadaya subheadhadan ku soo shubmaysa. Dee dabcan xisaabaadka guud ama waa inuu hayo ama waa inuu sameeyey ama waa inuu dalabka hore leeyahy. Because ma xisaabin ma xisaab lama xisaabin karo, lama xisaabin karo waxaan laba ogeyn, right?
Marka idinka iyo auditka iyo taasina waa point oo waxaan doonayaa oo su-aashaydu tahay: sayladaa lagu qaaday lacagta subheadkaa inoogu samaysay sabuusada, idinku waa haysaanoo waxaa haysaan buuggii ama dee lagu gooyey koobigii, ama xaggan ku hadhay ama xaggan ku soo hadhay, ama waad haysaanba inta xaashidoodu ahaa, halkuu yaallay, inta jeere wax lagu qaadi karo. Hadhow accountability waxaad u baahantihiin intii ere lagu qaaday. Laba, qofkaa qaaday iyo siduu markuu halkan ku shubo, siduu halkuu ku shubayo, waa qodob, waa laba. Xisaabaadkeenna guud haddana waxay maraysaa wasaaradihii iyo miisaaniyaddan ay kala raacaysaa lacagtii dee soo gashayo, iyadoo haddana kharashabay xagga kale ka soo hoyanaysaa. Systemkeenna markaad eegtaan, meelaha aad ka xisaabiye ahaan, khibrad ahaan aad qaranka tala ka siin lahaydeen oo ay suran lahaydeen meelahaasoo kalea u baahan eegmadooda, iyadoon hadalka kor loo qaadin oonu digtoonaan qofkii samayn lahaa, ama system ahaan inagu aynu saxan lahayn, waa tala iyadna aan idin weydiinayo oo systemkeenna sidaa isu daba wareegaya, loopholeka jiri karaya. Ko waa qodob. Masalada kalena waxa weeye, baarlamaanka maxaa uga baahan lahaydeen oo dalka iyo dadkan waxtaru ah, oo haddii aad dareensan tihiin waxyaabo la sixi lahaa aad tala ahaanina siin lahaydeen, ama baarlamaanka ku wajahan ama systemkeenna kaleba governmentally ku wajahan? Xagga politicska ugama jeedo, taa siyaasadda waynu iyo khabiir baynu ku wada nahay, ma aha, laakiin waxa weeyaan ta dhaqan dhaqaale bulsheed ee dal ahaana ina khusaysa ee koritaanka dalku uu ku baysgaraysan. Su-aasha uuna igu dambay malaa way bad fadal.
Idinkaa dambeyn meesha.
Waayahay, su-aasha kale waxa weeye aan rabnaa xaggii kharashkaan soo galo. Sabe 500 501 head baynu malaa leenahay oo mid waliba subheadhadiisu yihiin 200, 300, way iskaga dhadhow yihiin. 2110101, hay'ad waliba, hay'ad walba waa ku jiraa. Hay'ad walbana masalada shaqaalaha iyo mushaharadu inta badan ku dhacaa, haddaana khaldanay waa sixi doontaane. Wel, su-aasha iyadoo dhinac kale ana xagga Maxamed mar dhaweyd way naga soo gashay, shiikhuna waa taabtay. Halka aan u socdaa waxa weeye, xisaabaadka guud sidee buu uga yimaadaa payrollka shaqaalaha dowladda oo dhammi ha noqdo ilaa inta ku jirta? Waxaan filayaa malaa golayaashuunbaa laga yaabaa inay iyaguna kolley sibay usoo galaano dee subheadkaasi annagana isagunbaa ah, dabeedna halkaasunbaa la charge garaya. Markaa dabcan xisaabaadkeenu dhinacaa way ka fiican yihiin, miisaaniyad ahaanna way fiican yihiin, way isla socdaan aad bay halkaa nidaam ahaanan. Horta waa nidaam aan u bogay, aan aad ugu bogay wey, oo macnaha waxay isla socdaan markaan leeyahay subheadkaasi shaqaaloo dhan buu khuseeyaa qarankoo dhan, shaqaaloo dhan buu khuseeyaa qarankoo dhan iyo mushaharkood. Marka ama IPSASka, IPSAMka, all international ruleska, all motionska lacageed oo dhan, finance oo dhan, whatever, hadday analysis tahay iyo hadday governmental tahay iyo hadday iswalba tahay, xaggaa waxay way ka dhib yartahay. Oo marka shaqaaloo dhan la yidhaahdo dhac isku sii dee waa simple oo heerkaasaad qaadanaysaa, ka ku-xigaad haddana qaadanaysaayo shaqaalihii joogtada ahaa, haddana ka ku-xigaad qaadanaysaa, gunnadii haddana ka ku-xigaad qaadanaysaa, dabeedna saa haddana iibkii ayaad u imanaysaa, haddana kirooyinkii, haddana laydhkii, haddana biyihii boos oo laga wada siman yahay, haddana oo subhead ahaan laga wada siman yahay, herka sare uuni kala bedelayo waa yahay. Taa waxaan rabaa shaqaalaha dowladda oo dhammi siday u dhan yihiin payrollkooda kow, payrollkooda kow siday xisaabaadka guud uga muuqdaan. Maaha idinka accountable ah, qaran baynu nahay, waxbaynu accountable wada nahay. Waxaan doonaynaa dal iyo dadaanba inaynu wax wada wanaajisano, wax wada wanaajisano, horena u dhaqaaqi karno, tu inaga lunta soo qabsan karno, tu aynu isleenahay malaalkaa madow baa ku jira iftiimin karno, tu annaga noo sheegaysaan oo idin war dhallinyaraa tihiin, wax badan oo idin dheer baa jira, sidaa hanaankaa wax u qabto, sidaa wax nooga faa'iidaysta. Inkastoo ragga qaar badani si walba oo ay tahayba, pointkaasi waxa weeye xisaabaadkeenna guud siday uga muuqdaan shaqaalaha qaranku dhammaanba say u dhan yihiin. Meelaha kale arrinta waxaan doonaya inaan idinka waraysta ciidanka. Ciidanka waa run, waa arrin boorar safarkii marka waan yara liqsanahay, waa 2344651. Adigu anyhow taa waynu helaynaa, laakiin halkaan uga socdaa waxa weeye qaranka wax waa mushahar oo dee ciidanku difaacu wuxuu leeyahay nidaamkiisii, laakiin head baa jira.
Had iyo jeer u yaala kayda oo u yaala wixii howlgallada operationska adag ee ciidanku ka howlgalaan, xilliyada ay hawshaasi ama accountkaasi withdrawalkiisa ugu badani dhacaa, ma xilliyada dagaalada, ma xilliyada Boocame la gaadhaya, ma xilliyada gawaadhi dhacaanbaa ciidanka la dhacaanbaa, ma howlgallo kale oo shaki oo ama xagga xeebta ciidan loo raray ama meel kale loo rarayba, xisaabaad ahaan halkaana sideebay uga muuqdaan howlahaas? Waxaan filaya su-aalaha waan badiyey. That's enough. Waad mahadsantihi. Wixii imbarcationkaad ka bilaabaysaa ta horeysa.
Su-aasha koowaad ee ku saabsan mushaharooyinka, horta miisaaniyadda waxay u dhigan tahay ama u dhisan tahay sida dee skeletonka qofka borigiisa oo kale u dhisan tahay. Waxay u dhisan madax iyo madaxiyaal bay u dhisan tahay. Marka macaashka waa madaxiga gaaroo ka mida miisaaniyadda dakhliga ka mid ah. Waa lasii kala jebiyuun oo waxaa la sheegay goobaha uu sida gaarka uga soo kala baxayo unbaa lagu kala calaamadiyey si loo garto maxaa ka soo baxay shaqaalaha rayidka, maxaa ka soo baxay shaqaalaha dowladda, maxaa ka soo baxay shaqaalaha privateka ah. Marka kuwa ajnabiga haddaanay ku jirin de waynu ku dari doonaa un haddaanay ku jirin. Waanay ku jiraan runtii, ha, laba mid kaga jiraan oo waxaan xasuustaa workbit markoo kale ku jiraan, ha, way ku jiraan. Qodobka ku xiga ee dakhliyadu halkee bay ku soo wada shubmaan, qodobkii ahaa dhammaan hortu Raas Caasay ilaa Raas Kamboodi meel loodhan jiray inta ay Somaliland territorygeeda dhammaan juwanada lagu jiro, nooc kasta oo cashuur ay tahay oo la qabto, waxay kusoo wada dhacayaan accountka dowladda dhexe ee la yidhahdo account number 488 bay kusoo wada dhacayaan dhammaantood. Halkaasay kusoo wada shubayaan wax alla wixii cashuur 488 kaasay horta isugu wada imanayaan dalka oo dhan oo qasada guud ee qaranka ah dowladda leedahay. Qodob ku saabsan embarkation fee, embarkation waxa weeye waa sawirka la yidhahdo 420217. Runtii erey ahaan saas ugu qoran yahay, embarkation fee buu ku jiraa, ugu qoran yahay xagga miisaaniyadda ugu qoran yahay systemkaba. In la Soomaaliyana waan jeclaan waxda budgetka inay Soomaali erey dee macnaha u dhigmaa inay af Soomaaliya la fahmi karayo, laakiin waa lacagtan soo degista ee lagu qaado airportada un ayuun bay ka hadlaysaa oo dadka loo jaray, dadka loo jaray, dadka ka baxaya ha embarkation fee kuwaas taas bay ka hadlaysaa. Arrinta labaad ee ku saabsan buugaagta lacag qabashada ee documentiga xildhibaanku la weydiiyey, horta dhammaan buugaagta lacag qabashada ee dowladda dhexe waxaa daabaca xafiiska xisaabiyaha guud. Stoorkiisa yaalaan, halkaasaa lagu bixiyaa. Hantidhowraha guudna way ka wada diiwaangashayin dhammaantood, min bari min galbeed. Waxa buug lagu jarayo waa buug ka baxay xafiiska xisaabiyaha guud dowladda dhexe. Marka waxay maxaad ula socdaaye, ritaankoodana wuxuu ku soo noqdaa account generalka, dib ugu soo noqonaya copy ka mid a buugga tegay Laascanood, copy ka mid a kusoo noqonaya account generalka oo dib loo eegaya saxnaantiisa, wixiisa oo dhan, wixii lagu jaray dib baa loo eegaya. Marka si buuxda ayuu xisaabaad guud gacanta ugu hayaa dhammaan documentiga lacag qabashada oo dhan, oo si fiican buu gacanta ugu hayaa. Arrinta ku saabsan mushaharooyinka, kharashka mushaharooyinka shaqaalaha dowladda ee payrollka, waxaan filayaa dhammaan payrollka shaqaalaha dowladda, hadduu yahay mushaar shaqaale aan joogtahayn iyo hadduu yahay mushaar shaqaale joogtaaba, waxay ku wada jiraan systemka IFMISka dhammaantood. Halkaasaa laga payroll moduleka waxa la yidhaha baa laga helayaa dhammaan shaqaalaha dowladda.
Joogtada aan ahayn, waxbarashada caafimaadka mooye, cid kale maa loo geliy?
Cid kale looma ogola. Dhammaan wasaarada kale waa tii laga dhamay, labadaas hadda ay ku harsan tahay. Laakiin mushaharooyinkaas oo dhan waxaa laga helayaa payroll moduleka laga helayaa oo ay ku diyaarsan yihiin. Xafiiska xisaabaadkuna maba sii daayo voucher payroll oo aan systemka laga soo daabicin. Marka waxay ku qasban yihiin in systemka laga soo daabaco. Saad la socotaan, iminka Hargeysa, Gabiley, goboladan galbeedka oo dhan ilaa bariga waxaa la gaarsiiyey in account to account mushaharka lagu bixiyo, oo qofka lacagtiisii halkii qofka marka qof ka soo qaadi jiray, qofka accountkiisii si fudud lacagtii loogu diro oo loogu shubo. Taasi waxay keentay markaa hay'adda shaqaalaha iyo payrollka iyo banku inay wada socdaan, oo qofka shaqaalihii markuu mushaharkiisa u doonto banka ama la doonayo account loo furo, waa inuu keenaa verificationkii hay'adda shaqaalaha iyo inuu ku jiro systemkii human resourcekii, maxaa ama tabashadii inuu ku jiro. Marka aad bay taasi imanka u suganto, payroll kasta oo qof kasta oo shaqaalihi wuxuu ku jiraa systemka IFMISka ku jiraa. Kharashka ku saabsan kaydka iyo gurmadka xilliga ciidamada xisaabiya, taasi waa maya, Maya, madax xisaabinta inuu daayaheed, laakiin horta kolley kaydka qaranka wuxuu ka mid yihiin dee kharashaadka ku jira miisaaniyadda ee loo qoondeeyey madaxtooyada qaranka. Howlaha ciidankuna dee sad la socotaan furan baynu ku jirnaa, dee waad ogtihiin oo ciidamadeenu maalinba tallaabay qaadayaan, saanad military bay u baahan yihiin, tababaray u baahan yihiin, daryeel kale oo
Annagana ila nagala hadlo qodobka kaydka ka hadla, qodob sharci baan arkayo odhanayaa gurmadka qaranka.
Waana kharashaadka gaarka ee miisaaniyaddu si gaara waa kharashka waxaa jira, waana kharashaadka gaarka ee ay dee waxaa jira kharashaad gaara. Waxaana jira kharashaad gaara baa jiro. Adigu miisaaniyadda waxaa ku jira ama xeerka PF Act waxaa ku jira kharashaad gaara oo xisaabtooda iyo xisaab celintooda iyo retainkoodaba dee cid gaara hun sharcigu u ogol yahay, oo taasay eegi doontaan. Waxaan filayaa qodobka u dambeeyo ah maxaad noo soo jeedinaysaan talo iyo tusaale, waxaan ku wareejinaya account generalka.
Iga soo dhex baxday baa jirta halkaa intaanadeen intaan dhiginoo jawaabaheennii ku jirtaa. Okay, systemka shaqaalaha waad qeexday, right? Si wacanna waa uga qancay. Siduu systemkeena update uga muuqda qofka dhintay ee shaqaalaha, qofka xanuunsaday ee xanuunkiisu maaha dee yani week 10 casho maaha, ee matel bilo ama dal kale loo qaaday ama oo dee xeerarkii markaa iyo siday u saameeyaan qofka shaqaalaha haddii la bedelayo, cidda dee lagu soo bedelayo, haddii qofku kaba baxay oo uu dalka ka dhoofo, systemkeena updatekaas siduu uga muuqdaa? Sidee loo soo update garayaa xisaab ahaan xagga xisaabta adoo ka eegaya saameyntaas?
Horta xildhibaan aad baad u mahadsan tahay oo dee shaqaalaha dowladdu iminka waa shaqaale aad iyo aad badan. Kolley xeerka shaqaalaha dowladdana tilmaamaya maxaa laga yeelaya qofka shaqaalaha xanuunsanaya, maxaa laga yeelaya qofka shaqaalaha dhinta, kawaalan, maxaa laga yeelaya. Laakiin xagga xisaabaadka danka waan kusoo socda, su'aashaada kusoo socda. Wasaaradda waxaa jira qofka marka uu xanuunsanaya makaayadda shaqo kale waxay fursad u siisay dadkii dhintoo kale in shaqaalahooda la bedeli karayo, ehelkooda lagu bedeli karayo. Marka dadku aad bay uga faa'iidaysanoo wasaaradda iyagaa qoraya oo si dee qofkii meesha ka baxay loo bedelo, qofka qarankii u shaqeeya loo helo. Qofka xanuunsanaya oo kale isagana laftiisa xeerkumaa loo raacaya. Wasaaraddu markuu muddo jiifo, paralyze noqdo, wasaaraddii hawshaa shaqada ku lahayd waxay gudbin doontaa, waxay u gudbisaa hay'adda shaqaalaha dowladda ee processkii.
100 shaqaalaha bilmetel dalkoo dhan arrinta ah dee dhimashada ama shaqa ka bixintoo kale ay saamaysayba, xisaabaadka guud siday uga muuqataa? Ila isku mid maaha qofkii hore ee shaqada ka tegay oo isku khibrad ma tihiin adiga iyo inankaaga. Haddii aad si u nooga tagtod Maraykanba u dhoofto, inankaagii la tixgeliyo waa qodob saxa, waynu ogolayn yani soo bedelku waa sax weeye, waa sax weeye inaan qofka laga saarin, aan la saarin mar haddii aan dee dhibaato ama akhlaaqadii ama waxyaabo kale aanay jirin ama shaqo seeg ama dayacaad ama been waxa kale mar haddayna. Waxaan uga socday waxa weeye adiga inankaaga isku khibrad ma tiidin. Wel haddii $300 uu qaadanayay odaygu, inanku markuu soo galo xisaabaadkeena see uga muuqataa? Waan kule ma 200 baa mise intiin baa xagga
Maya, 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 xildhibaan waad saxaabta, laakiin qof walba gradekiisa lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa qofka weyn ee khabiir muxuu ahaa dee weynaa ee meesha ka shaqayn jiray inuu madax ahaa, agaasimo waaxeed ahaa, xil gaara hayay, guna gaara qaadanaya. Marka ilmihiisa loo bedeli maayo, gunadii loo bedeli maayo, xilkiina loo may sidii loogu dayn maayo, xilkiina sidii loogu dayn maayo. Shaqaale caadiya buu noqonayaa oo shaqada halkaa ka bilaabaya buu noqonayaa, cusub buu noqonaya insha Allah.
Simply miyaa la fuliyey xeerka shaqaalaha law number 7 ee berigooda ansixinay? Wuxuu dhigayay in pay gradeska awal hore waxaan lahayn A, B, C, D, waxaa la sameynayay steps kale.
Weli lama samayn taas.
Oo A1, A2, A3, A4, A5 lama sameyn weli sma.
Ma taa gacanta ma taa weli waxaa gacanta ku haysa hay'adda shaqaalaha dowladda gacanta ku haysa.
Quick questions. And siduu dhigayo jadwalka qaybta labaad 2I, ma jiraan overdraft 2021 overdraft la sameeyey? Ma jiraan? Waa xisaabka ku jiro. Qodobka labaad, maxaa ka jira mashaariic qaar mushahar ahaan loo isticmaalo, mashaariic badan oo miisaaniyadda ku jira in?
Qoondo baarlamanku u ansixiyey mashruuc oo laakiin duuduub miisaaniyadda ugu jira in mushaahar ahaan loo isticmaalo, gun ahaan loo isticmaalo, oo qaar agaasimayaal guudyada ku qoran yahay 2 milyan oo agaasimaha guuda, 10 milyan oo agaasimaha guuda, inay idiin timaadood bixisaan, maxaa ka jira? Qodobka saddexaad, maxaa idinka maan idinku celiya su-aasha? Very simple. Mashruuca PFM-ka ma tii overdraft-kaad sheegaysaa? 2I eega xeerka jadwalka labaad, mashaariic badan oo miisaaniyadda ku jirta oo ahayd in mashaariic ahaan loo fuliyo, in shaqaalihii already payrollka dowladda ku jiray ay gunno ahaan, mushaar ahaan u qaybsadaan, maxaa ka jira? Qodobka labaad, maalin waxaan daba socnay lacagtii kabka. Sida noo caddaatay ee wasaaradaha qaar warbixinahoogii nooga soo baxdayna, beelsan baa idinka idin soo galay kabkii, kabka dowladaha hoose laga ka maqan lacag baa idin soo gashay. Maxaa idinka idinka soo gaadha? Xaddigana noo sheega qoondada idinka soo gaadhay inta laagta annually. Qodobka labaad, firqadiisa labaad, qoondada iyo isticmaalka. Qodobka markii aad ka hadlaysa lahayd nidaamka saasaa loo diyaarin jiray, waxaad eegtaa D, jadwalka labaad, farqadda labaad D. Waxa uu dhigayaa in qoondo wal oo miisaaniyadda ku jirtay kharashka laga isticmaalay iyo qoondadii baarlamanku u qoondeeyey waxa soo hadhay isbarbardhigaa la keeno ay ku jirta xisaab xidhka, already ku jirtaa xeerka D. Qodobka saddexa ugu dambeeya, IFMIS-ka. Waxaan ognay miisaaniyadda markaan ansixin IFMIS-ka la geliyo. Waxaan ognay IFMIS-ku inuu drag down leeyahay oo heerarku waa categorized, wuxuu human resource intay gaar isku raacanaya, haddana sub heads leeyahay. Sub heads walba ma jiraa sida adduunka o dhan chart of accountska loo cayme la idhaahdo heerkaa maxaa la charge garayn karaa ee ka bixi karaa? Head walba specificationkiis ma lidiin soo gudbiyaa? Qodobka ugu dambeeya, mashruuc hadduu yahay mashruuca breakdownkiisa ma heshaan intaydaan kharashkiisa ka baxay? Ya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaan Maxamed aad buu mahadsan yahay. Qodobka ku saabsan overdraftka, hortu hay'adaha iyo dowladda, hay'adaha dowladda dhexe, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu waxay leeyihiin miisaaniyad, Maxamedow. Marka qoondada miisaaniyadda wax ka badan inay isticmaalaan looma ogola. Laakiin hay'adaha macaashka sameeya, public enterprisesku, waxay leeyihiin overdraft, way geli karaan iyagu xagga baananka way ka geli karaan. Laakiin institutionska dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda dhexe looma ogola miisaaniyadda. Wax sharciga ogolaanaya miisaaniyadda loo qoondeeyey wax ka badan inay qaataan horta ma jiro. Qodobka ku xiga ah, in mashaariicaha gunno laga bixiyo. Intaan anagu ka ognahay, horta mashruucan marka la sameynayo wuxuu leeyahay breakdown. Waxay ku baxayaan asset, hanti meesha loo iibinayo, waxna waxay ku baxayaan wax la yidhaha overhead cost, ood garanaysa adigu, nolol, biyo, shaqaale meesha. Markaa mashruuca seerahoo kale waxaa jira dee shaqaale seeraha ka shaqeynayo, laga yaabo inay muxuu ah oo maalin walba goobjoog ah oo halkaa holka qabanaya mashruuca imika oo shaqaalaha payroll ku jira ahayn. May ka kaasa ka hadlaya, shaqaalaha aan payrollka ma ka hadlaya. Waxaa jira dad kormeer ku leh, shaqaalaha laftooda ku jira payrollku qaarkood baa kormeer ku tegi karaya oo soo eegi karaya oo la socon karaya oo guro laga siin karaa. Marka inta badan mashruuc marka la dee habadhex baa laga siin karaa. Marka la qoondeynayo, eg, marka la qoondeynayo mashruucu iska shaqeyn maayo, maha dee wax iska soconaya, iska fulaya, bini'aadan baa fulinaya, asset buu yeelanaya. Marka kharashaadkiisa dee waa la qaybiyaa. Waxyaabaha qaar waxaa loogu talagalaa overhead cost in noqdaan, waxna waxaa loogu talagalaa in asset mashruuca lagu hirgeliyo. Marka way dhici kartaa shaqaalaha dowladdu iyagoo kormeeraya ama iyagoo inay habendhexe ka qaadan karayaan, laakiin ma ogin annagu wax si joogta ah gunooyin uga qaadanaya. Waan ognahay oo xafiiska xisaabiyaadku sii daayay horta ma jirto, annagu aan ognahay. Taas waa taas, taas waa taas.
Qof payroll ah oo mashruuc amba quarterly looga siiyo amba monthly looga siiyo oo
oo mashruuc ka qaadanaya Maya, kormeer da wuu tegi karaa. Kormeer waan ka hadlo, qofku dee wuu kormeeri karayaa.
Kormeerka
Habendhexna waa laga sii karaya, laakiin monthly pay salary laga pay garaynayo annagu horta ma ogin as accountant general. Haddaa ogtahay maxaad ada loo keeni doona.
Qodobka ku saabsan
Maxaa kabka idinkani ka soo gaara dowladda hadda? Sanadkan 78 baan qorshaystay, sanadkii hore 68 billion baan qorshaystay.
Horta anaa se u horeeya ku horreeya jawaabaya, qaarna waad ku wareejinaa. Aniga ciidda haa, kuwan horta aan qaar ka jawaabaya. IFMIS-ka saad sheegtay madaxigaal baa ku jira. Madaxigaashiis markii hore qaarkood waxay ahaan duuduub oo ha specification cad may lahayn, sida uu hantidhowr gudoon ku sheegay warbixintiisa. Accountant generalka iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda imika sanadkii u dambeysay ee 2022, sanadkan ku jirno, waxaa laga wada shaqeynaya sidii madaxigaasha miisaaniyadda ku jira duuduubka ah loogu samayn lahaa specification cad oo madaxigaasi leeyahay oo lagu bixin karayo. Marka kolley annagu waxay aan tala hayna waan ka dhiibanay, wasaaradduna waxyaaba badan bay ka badashay. Sidoo kale mashaariicaha waxaa loo sameeyey wax la yidhaha breakdown program codes baa la geeyey, oo mashruucii markaa duuduub hadduu object code duuduub ahaa, waxaa la geeyey program codes, oo waxaa la yidhi lacagta mashruuc hadday tahay 100 milyan sidee bay u bixi kartaa? Haddana waa lasii kala jebiyey, maxaa ku baxaya nal, maxaa ku baxaya gaadiid, maxaa ku baxaya. Saasuu systemku u diyaarsan yahay oo looga heli karaya oo kuu sheegaya mashruucii haddaad u baahato in isdul taagto siduu u kala baxay kharashkiisu uu ku diyaarsan yahay oo waana ka heli kartaa.
Qodobka labaad, farqada B, qoondada is against actual.
Qodobka qoondada iyo isbarbardhigga, Maxamed, san horeba kugu sheegay xisaab xidhidii hore ee markii hore.
Xeerkay ku jirtaa, maxaad sumaaha inaad noo keentaan? Waa qodobka waan ka rabnaa.
Ya kee jirtaa? Laakiin wuxuu doonaya isagu in detail buu doonaya, object buu doonaya, object code buu doonaya sababta.
Soo gudubsan iyadoo institutional ah, iyadoo institutional ah oo institution.
Ha, ayaan keenay.
Intaas ka isticmaalay. Waxaan rabnaa iyadoo head ah, because halka waxaa ku qoran qoondo. Ku jirtaa IFMIS-kaad ka daawaci kartaa.
Maya, horta hay, horta Maxmed, waxaanu ku kala duwannahay, waxaan raacaynaa standard. Xeerkii PFM waa sax, qodobka muxuu jadwalka labaad wuxuu sheegayaa in waxyaaba badan la gaaro, laakiin waxaa jira wareegtooyin wasiir oo maadaama aan imika loo diyaarin karin.
Kani waa very simple baan ku leeyahay. Waa IFMIS-kaad ka daabacaysaa hal walba wixii qoondada miisaanadii markii la gelinayo wax ka laga isticmaalay.
Waxaan ka hadlayaa haddii horta baarlamaanka u baahdo iyo haddii guud u baahdaba, waa wax la heli karayo oonu ka jawaabi karno oo lasoo daabici karayo. Ha. Laakiin lagu qasab maayo qaabkan buugga u diyaarinaa imanka inaanu kusoo raacin, laakiin haddaad baahataan
Xeer kuu dhigaya.
waa lagu soo dari karaya haddaad u baahataan, Maxamed.
Waayahay, halkaa su'aal kale iga soo baxday, Maxamed.
Hor su'aalihi ha dhameeyaan.
Jawaabtii taasi mee tii soo maaha haddii u dhigtay tiri waa aakhiru licib.
Maya, taa weli mayna.
Takabka xisaabe kusoo dhow, kabka takabka kusoo dhow.
Ya.
Su-aashaan doonayna noo iftiimsan wey hanaankii hore aynu isticmaalaynay iyo hanaankan digitalka ee aynu u guurnay. Digitalku marar innaga dee Afrikaynu joognaayo power problem baa marar jira, equipmentkaa marmar inaga xumaada, oo waynu ogey waqtiyadii Riyaale serveradu intay naga cadilmeen ayaa wax alle wixii aynu diiwaangelinay mar keliya la waayay oo meesha ka baxeen. Sidee bay arrintaas safe inoogu tahay ka xisaabiyayaal ahaan, ka xisaabaad ahaan, ama ugu kalsoonaan karayna, mase inoo ag socda nidaamkeennii hore ee manualka ah?
Xildhibaan, haddaan su-aashaada ka jawaabo, horta systemkan PFM, system financial management information systemku waa secure. Su-aashaana dad badan baan la weydiiyo, warwar badan ka qabay, hadday yihiin wasaaradaha iyo dad kale private way weydiiyeen. Wasaaradda dhowr jeer baa wasiirka xitaa la weydiiyey. Waxaan ku kalsoonahay systemkan inuu yahay mid secure ah oo la isku aamini karo, oo ay wasaarahadana aan leenahay waa la isku aamini karayaa. Marka ilaa haddana intaan muddadan ku shaqaynaynay, muddo ilaa imika 5 sana ku shaqaynaynay, ha, wax cilada iyo wax dhibaato oonu ka aragna ma jirto. Marka runtii waan ku kalsoonahay securityga systemka. Ha, backup uu xitaa leeyahay. Haddaad tagto imika, ha, uu leeyahay. Halkan haddaad tagto xafiiska cashuuraha beriga ee gobolkaasi ku yaalla, server inoo yaalla. Haddaad tagto, ha, code xitaa leeyahay, backup buu leeyahay. Haddaad tagto imika muxuu ahaay, wasaaradda caafimaadka kasoo horjeedkeeda, iyana backup baa inoo yaalla oo server inoo yaalla. Hawada xitaa baa inoo yaalla.
Su'aal baa hadhay. Xisaab xidhkiiba maa gelin weli technical questions. Waaye, su-aashaa ugu dambeeya ku jawaaba kabka ugu jawaaba.
Waan kusoo dhawaanayna. Wax kabkaadna weydiisay. Kabka waxaa qaada wasaaradda qaata oo waxaheeda iyo goboleeda lacagta laga soo qaada lagu qaada, waa soo ururiya, kawda lagu soo shubaa, ay u gaaro leeyihiin mataqaanaa xisaabtooda caadiga. Maamulkeedana waxaa leh caadi ahaan dakhliga. Bisha markay dhammaato wixii lacag soo gala waan gudbinaa. Iyagaa markaa qorshaha iyo xeerka xeer nidaamyaha koowaad dabaqaya, kharashka sidaa ku bixiya oo soo subsidize gareeya ay baanuhayan. Taa si loo hayo waa in gunno meel loo saara. Marka halkaa service halkaa looga adeega looga sameeyo ya 5%, ha, 5%, ha. Marka Haddaad markaa waxa weye marka waxaa daruuri ah, Xildhibaan, waxaa daruuri ah in dadkii aqoonta lahaa la contain gareeyo.
Haddaad markaa loo saartaan waa iska dayn doonaa. Marka loogu darto.
Waa must. Xafiisku waa wadnihii dalka. Haddii maalinba ninkii aqoonta ka tago, meesha waxba jiri maayaan. Waxaan ku qasbannahay inaan shaqaalaha aqoonta waan kasbanaa, ma soo iibsana, ma soo kalaysana. Marka ninkan jooga ee khibradda leh iyo suurtagal u noqotay marka in halka seef looga saaro inta wax kale la helayo.
Gunno maaliyadeed Axmed ka soo gaaraano shaqaalihinu si equal ama ula qaybsadaan wasaaradda maaliyadda.
Ama mid
54 billion baa ku jira Gunno maaliyadeed.
Mushaarka taas. Mushaarka soo
Gunnawiga.
Ma ka soo gunooyinka.
Ya.
Waxba soo qoray.
Xisaab xidhkii individualka ahaa.
Idinkuna qorta.
Ha, qorta.
Noo nood garee.
Waayo wax badan waxay naga caawinaysaa checking-keygii.
Ma waan keeni karnaa individual.
Individual institutions xisaab xidhkooda.
Hay'adaha macaashka sameeya.
Gabi.
Waa kuwa.
Waxaan filayaa haddaa Maxamed Iftiimiye hal gudoomiye kale bilmetel wasaaradda waxbarashada miisaaniyad baa u qoran. Miisaaniyadda wax waa shaqaale,
Xisaab xidhkii institutional.
Marka xisaabtoodoo kale waa inay iyaguna
Taas summary-ga faahfaahinta guud ee headiska.
Haddayna sameyno systemka furno oo isku taagno waan samayn karnaa.
Taasaa sax noo hadee, taasaa saxa, waayo waxaas lama daabici karo waxaas systemka wacanina
Systemka laga helaya.
Asset registrationkii muus loo dhamaystirmay?
Qayb intii badnayd wasaaradda waa dhameeyeen.
Ka ugu muhiimsan
Dowladihii hoose way waxa badan hay'adaha madaxa bannaan baa weli processkooda socda.
Laakiin tii central bank Asset registrationka baan u baahan.
Central bank waa dhamaatay.
So physical locationkii kuma yaalo.
Hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose.
Systemka laga helayaa.
Physical location oo depreciationkiisa.
Inagu berigii dowlad bankan wax lagu
Systemka laga helayaa.
Asset registrationkaan aan u baahan.